12-ka Abriil maanta oo kale sanadkii 1960-kii ayaa la asaasay cutubkii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana maalin ku weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibad. Waxaana dhammaan gobollada kala duwan ee dalka sanad walba lagu qabtaa munaasabad lagu weyneynayo aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abriil maanta oo kale, si loo dhiirigeliyey ciidamada islamarkaana loo xasuusiyo dayarta Soomaaliyeed aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba waajibaadkii loo aasaasay ciidamada xoogga dalka. Ayaa munaasabada ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan, laguna xusayey maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Xafladan lagu weyneynayo 61 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay xerada ciidanka militariga gobolka Hiiraan ee Lamagala ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, odayaal dhaqameed, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka kala socda dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya 61 sano guuradii ka soo wareegtay asaaskii ciidanka xoogga dalka ayaa goobta ku soo bandhigay dhoolotus iyo gaadakacayaar ciidan oo ay si weyn ula dhaceen dhammaan ka qaybgalayaashii xafladda. Intaasi kadib ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, oo si kooban uga hadlay muhiimadda maalintan ay u leedahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, una hambalyeeyey dhammaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa gobolka.
Hambaliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan hambalyada aan la wadaagaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, dableydooda, alifleydooda, dableydooda, xaasaskooda iyo carruurtooda, meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay hambalye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee nala maanta nala joogta munaasabadan aan ugu talagalnay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inaan ku xusno oon ku muujinno niyaddeenna iyo qalbiyadeenna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa difaaca xuduudaha cirka, badda, dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan u hurnaa naf iyo maal wixii aan awoodna dadka Soomaaliyeed, waana sharci muqadas oo waajib oo nagula leeyahay ciidan iyo calankan buluugga ah.
Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey waajibaadkii loo asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay 1960-kii waxaa ka soo wareegtay 61 sano. Qaabkee loo aasaasay? Tiradoodu intay ahayd? Yaa taliyo u ahaa? Shuruucda loo dejiyana maxay ahayd? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga aasaasay oo laga keenay ciidamadii booliska oo xilligaas dalka Soomaaliya ay kala gumaysanayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska. Saraakiisha ciidamada iyo ciidankii lagu unkumay waxay ka soo dhex baxeen ciidanka booliiska uu gumaystaha hore u diyaariyey.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maade, oo ka hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qaybta guud ee booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, islamarkaana uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Deeqsaney, ayaa dhankooda u hambalyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta xusaya 61 sano guuridii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo gabagabadii xafladda hadal ka jeediyey, ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya 61 sano guuridii ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaana uu sheegay Madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar inka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan ciidamada, islamarkaana uga mahad celiyay sida har iyo habeen ciidamada ugu taagan yihiin difaaca dadka iyo weliba dalka, bulshadana ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si lagaga guuleysto kooxaha nabadeedka Al-Shabaab.
Xafladdan aadaan ugu faraxsannahay. Ciidankaa iskale waa 61 guuradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii la aasaasay ka soo wareegtay. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inaan u hambaliyeeyaan rabaa. Xafladdan inaan ugu hambalyeeyaan rabaa. Hambalyaan leehay, hambalyaan leehay, hambalyaan leehay. Saraakiishooda iyo saraakiil xigooyinkooda iyo alifleyda iyo debleyda iyo xaasaskooda aadaan ugu mahad celinaa, waan u hambalyaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.